Dhammaantiina inaa wada fadhiistaan idinkoo aad u mahadsan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha November, waxaan halkan isugu nimid. Kulley waa naqaanaa saan filayo, qof walbo maxaa la yidhaahdaa wuxuu helay uitnodiging ama invitation uu helay. Waxaan maanta isugu nimid waa in maxaa la yidhaahdaa ka Soomaali ahaan aan iska warhaynaa mar waliba, sababtoo ah dad badan oo cusub oo waddanka hadda yimid aa jiro, dad waagi hore soo deganaan jiraa jiro. Marka ka jaaliyad ahaan waxaan maanta ku tashanay in maxaa la yidhaahdaa dadkii aan isugu yeerno si aan ugu sheegno waddanka sharciyadiisii, waxyaalaha waddanka ay ka baran karaan, waxyaalaha ay samayn karaan, faa'iidooyinka jira, waxyaalahaas oo dhan. Marka insha Allah waxaan haddeer sii furaynaa programkeenii oo aan ku furi doono aayadaha Qur-aanka Kariimka oo inuu akhrin doono Macallim Siido.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Sadaq Allahu alcadiim. Aayadahaas Qur-aanka Ilaahay oo noogu anfaco. Adaa u mahadsantahay, macalin. Haddana waxaan sii guda gelaynaa programkeena oo aan u yeeri doono guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee Netherland, Mr. Cabdiqaadir Cali Nuune, oo sharaxaad dheer inoogu bixin doono waxqabadkiisii sanadaha lasoo dhaafay iyo waxyaabihii uu maxaa la yidhaahdaa soo maray, xaaladihii uu soo arkay iyo dadkeena Soomaaliya waxyaalihii uu usoo qabtay. Marka guddoomiye, waxaan ku leeyahay kusoo dhawo.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waa idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad uga soo qayb gasheen maanta kulankeennan ku saabsan Soomaali ahaan, siduu Cumar noo sheegay, inaan bara horta marka hore isku nimaadno. Waa Ilaahay mahadiis, waa isku nimid. Waxaan rabnaa inaan marka ka tashanno, dhigno warbixinno, aan dhahno haddii qof Soomaaliya tiis Ilaah u timaado ama ay wax ku dhacaan, lama boodi kartaan. Marka hore u soo celiya dadka Islaamka ama Muslimka Soomaalida ah. Waxaa soo badatay idinkaga warramo. Markii la aasaasay jaaliyadda, waxaa loo aasaasay waddanka aan nimid Holland wuxuu ku kooban yahay ama ka kooban yahay dhowr iyo toban gobol. Dhowr iyo tobankaa gobol waxaa degan dad Soomaali oo kala duwan, khaasatan ajaanib, laakiin annaga maanta mawduuceena ugu muhiimsan waxaan ka hadlaynaa dadka Soomaalida. Waxaa dhacday qofka Soomaaliga markuu yimaado, sanadaba sanadka ka dambaysaa way kasii adkaanaysa. Qofku markuu waddanka soo galo, xuquuqdii uu lahaa oo sharciga waddanka uu siinayay ee iyagaba ay Nederlaandka dhexdooda dhisteen ama ay ku heshiiyeen Yurubiyaanka, wuxuu noqday in dadka ajaanibta ah baab gooni ah loo furo, iyadoo sabab u tahay dowlad kastoo timaada mar kasta inay cudurdaar ka dhigato ajaanibta nagu soo badatay, ajaanibtaasaana yeelay, ajaanibtaasaana yeelay. Xaqiiqda markaa fiirisaa, waddankan waxaa dhismihiisa ka soo qayb qaatay ugu weyn waa dadka ajaanibta, hadday noqoto dhismaha tareenada, hadday noqoto dhismaha warshadaha, hadday noqoto difaaca waddanka Netherland ama khaasatan Yurub, waa lagu guulaystay. Abaalkii ay dadkii naga horreeyey, ha noqdaan Turki, Marocaan ama Surinam, dadkaas oo ilmahoodii iyo dadkoodii inta u yimid iyaga oo xaalado adag soo maray, shaqo adag, dhibaato badan oo xuquuq badan ku heleen, dabcan Netherland noqday, iyagii hataa looma abaal celin. Maxaa yeelay waddankii wuxuu noqday xisbi kasta inuu ku raadsado cod. Aniga waxaan ka bilaabaya marka hore dadka ajaanibtan waddanka ka xiro. Iyagoo oo sidaa tahay, annaga jaaliyadda Soomaalida Holland waxa la yidhaahdo Somali Federatie Nederland Organisatie, ururka ay ku midaysan yihiin ururada Soomaalida oo dhan oo waddanka degan. Ururkaas wuxuu sameeyey markaa statute ama dastuur. Dastuurkaas waxaa ku yaalla qof kasta oo Soomaali ah, ha ka yimaado Soomaaliya ama Soomaaliya meesha ay ku hadasho oo ka yimaado, inuu xuquuqdiisaas ay waajib muqadasa tahay in la ilaaliyo. Waxaa dhacday sanadadii dambe hadda oo nagu batay, qof baa soo keligiis degan ama xero ku jira oo sharciga sugaya ayaa tii Ilaahay Rabbi u keenay. Markiiba waxay bilaabayaan inay yidhaahdaan qofkan waa ajanabi, sharci ma laha, xuquuqdiisii. Marka waxay ku dadaalayaan inay gubaan ama ay fududeeyaan.
Annaga waxaan nahay dad islaama. Marka haddaan islaam nahay, waajib waxaa na saara muqadas ah qofka qofba ku ka dambeeyo inuu asaga ku dadaalo inuu asturo. Waa muqadas diiniyan wey. Ama lacagtiisa ku bixiyo ama aan annaga dowladda uga qaadno. Waxaa dhacday magaalo la yiraahdo u dhow Groningen, Beilen la yiraahdo, wiil Soomaali ah oo jooga wax yar ayaa ku dhintay. Wiilkii isbitaal u galay, dhowr beri bay ku hayeen, tiisi baa ilaa u timid. Shaqaasa waa ila fadhiyaa halkan maanta haddaanan qaldanayn. Waxaa dhacday marka wiilkii waa naloo soo sheegay. Dowladdii waxay tiri annaga ninkaa sharci ma laha, waa gubaynaa. Waa ka daba tagnay, waxaan dhahnaa annaga Soomaaliyaan nahay, ninkaa waa Muslim, lama taaban karo jirkiisa. Dood dheer ka bacdi ninkii magaalada xukumay wuxuu ogolaaday markuu arkay inaan nahay dad u doodaya dadka xaqooda, inuu noo ogolaaday inuu nala duugo. Isagii baa qabriga yimid, lacagtii qabriga ka bixinay, isagaa bixiyey gacantiisii buu badelkii ciiddii, isagoo gaala ayuu wuxuu sameeyey inuu qofkii islaamkii ahaa si sharaf leh wuu khushuucay, wuu la yaabay nidaamkii. Taas waa midda qayb ka mid ah. Taa waxaan hadda samaynay inaan magaalo kasta iyadana waxaan samaynay looyaro. Waddanku dadka oo dhan wada ah dad wada rasiista ah, dadku qaar baa Ilaahay ka dhigay dad wanaagsan. Looyaraan u tagnay, waxaan ku dhahnay waxaan nala fiiriya, toets waxa la yidhahdo, qiimeeya inay sax tahay in kale. Waa la qiimeeyey, waa la arkay, waxa la yidhi qofkan 3 bir gudahood sidee dacwadiisa aad ku akhri kartaa 8 page ama 20 page? Wax aqligala maaha. Voornaamka waxay u siinaya marka maadaama haddii uu la daaho dacwadda waa la ganaaxaya, si uu ganaaxa uga hortago ayay waxay samaynayaan inay voornaam siiyaan si qofkii uu u aamuso. Iyadana waxaan samaynay looyaro ayaa yimaada oo aan ku ballami karnaa inta noo yimid magaalay badan aan geynay, ka dooday, tusay hataa haddii qaladaadkaas bato in loo soo sheego si ay ula dagaalamaan. Taas waa mid. Waxaan rabaa marka isku xirnaanshaha muhiima. Waxaan maanta aan rabnaa in mawduuceena ugu weyn wuxuu yahay jaaliyadda Soomaalidu waxay qabanaysaa inta dadka aysan ogeyn in ka badan, laakiin qofka Soomaaliga waxaa laga rabaa inuu isagii raadiyo ama soo hadlo ama uu keeno, uusan sugin wixii walaalkii ku dhacay ama qof kaloo soo socda ku dhici doonto. Annaga hadda qiyaasta waxaa lagu qiyaasay 50,000 ilaa 60,000 oo Soomaali ah inay waddankaa degantay. Inta badan Ingiriiska ugu carareen. Ciladii u carareen waa la ogaaday oo ah waxbarashadii, shaqadii, adoo ditoora ama wax soo bartay ayay waqti dheer kugu qaadan luqadda inaad barato. Dadkii yaraa ee gadaal ka yimid waa u fududaatay. Iyada laftigeeda Ingiriiska markaad tagto horaad shaqadii ka helaysa adoo dhakhtar ah. Inta maxaa keenay oo diiday? Dowladda laftigeeda culeysaa lagu saaray, waxaa la yidhi ma soconayso. Saad la socotaan dowladdii hadda way dhacday. Dadka sharciga haysta waa wada og yihiin, olole xoogganaan qaadnay. Waxaan ku guulaysanay annaga keliga maan, dadkii ajaanibtii, dadka caddaankii wanaagsanaa. Gabar caddaana nala joogtay aysan ayadana u arag maaragtay cuqdad inaan annaga wada nacibna dadkoo dhan, laakiin waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyadeen oo kale. Iyada laftigeeda waxa waaye ninka ag fadhiyaa 20 sano isqabeen, waa gabar Muslim ah, iyadana waa dadka Soomaalida kaalmeeya. Doodii dheereed muddo dhan markii laga doodayay nimankii cunsuriyiintii waa laga guulaystay, walow xisbigoodii uu dhibcaha haysto, laakiin hadda waxaa jooga soo qabsaday xisbiyo la rajaynayo inay dadka ajaanibta u janjeeraan ama u xagli doonaan. Marka culays badan oo dowladdii hore ay samaysay way naga yaraa doontaa. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaanan harsanin inta qof Soomaaliyeed ama la dulminayo ama la dhibaateynayo. Annagana waxaan idinka codsanaynaa, maanta waxaan rabnaa inaan dad badanaa ka hadli doona meesha kusoo dhawey doonaa, kadibna inaan dhexdeenna aan hadalno, doodno, maxaa macquula, sida ugu dhow qof kasta guriguu degan yahay, xaafaduu degan yahay, kaamkuu degan, magaaladuu degan yahay, sidee dadka la isugu xiri karaa iyadoo la wada shaqeeyo, la wada culays, la ilman la haysto, haddana la iska warhayo. Waxaan u mahad celinayaa meeshan intiina ka soo qayb gashay iyo inta soo socota iyo dadka gabdhihii iyo hooyooyinkii iyo aabbayaashii cunnada wanaagsan noo kariyey. Markaan tan cunno kabacdina waxaa noogu xiga qado. Marka ma kala tageyna maanta, insha Allah waxaan rajaynaynaa cunno Soomaaligeenii inaan mataqaanaa dadkaas aadaan uga mahad celinaya mar kastaba heegan u ah inay magaca Soomaaliga kor u qaadaan. Qof kasta meel buu ka yimid, ehel caafimaadka waxaa ka mid ah biyo xireennada, waxaa ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed, ayagaa ugu badan dhibaatada ku dhacdo in loo sameeyo shaqo abuur. Marka waxaan rajaynaynaa haddaan gacmaha is wada qabsanno inaan mataqaana wax badan qaban doonno. Dad badanaa ku qoran khudbadda, waa soo gaabinayaa, waan munaaqashoonaynaa hadhowdii insha Allah. Ik ga jou, Janet, doorgeven. Kun je gewoon hier komen.
Ik ga gewoon Omar gaat vertalen.
Oké.
Ja? Dank u wel. Ja, jij ook. Vasthouden.
Deze vasthouden?
Ja.
Oké.
Ja.
Hoe hou je die vast? Zo?
Ja, zo.
Assalamu alaikum allemaal. Ja, gaat goed. Ik kan niet zo heel veel praten. Ik ben Jeanette. Ik werk ook bij AA-zorg en ik kom vandaag een beetje vertellen. Maar ik kan niet zoveel en zo snel vertellen als wat Ali deed. Die kletst aan één stuk door. Dus ik heb een paar dingetjes opgeschreven.
Waxay idin dhahday magacaygu waa Jeanette. Waxaan ka shaqeeyaa AA Zorg. Waxay ka qabataa, maxaa la yirahdaa, waxay la shaqeysaa, la shaqeysaa oo dhanka Zorg ay kala shaqeysaa. Marka waxay dhahdaa maanta maanu imaanin in, maxaa la yirahdaa, wax badan aa idin soo jeediyo sida gudoomiyahoo kale, laakiin wax yaraa idin taabanaa idin dhahda.
AA-zorg is sowieso een hele belangrijke schakel in de sociale integratie. En dat is heel erg belangrijk als je in Nederland woont.
Waxay dhahdaa AA Zorg waa, maxaa la yirahdaa, hay'ad oo aad u caawinta ayna ku dadaasho isdhexgalka. Sidaa darteedu aad waxaa muhiim u ah isdhexgal iyo, maxaa la yirahdaa, wax qabasho.
De integratie betekent dat je meedoet in de samenleving. Het betekent ook dat je mensen gaat vertrouwen en mensen gaan jou vertrouwen. Het is een samenspel van mensen onderling.
Isdhexgalka waxay tahay dhahda in, maxaa la yirahdaa, dadka isbarataan, sidoo ah sababtoo ah isdhexgalku waa waxa ugu muhiimsan nolosha, sababtoo ah haddaadan isdhexgal sameynin oo keligaaga aad tahay, dhibaato weyn ay ku keeni kartaa. Marka saa darteed isdhexgalku waa wax aad iyo aad u wanaagsan ay ku badan tahay, laakiin way sii fiicnaan lahayd in, maxaa la yirahdaa, dad badan oo Netherland ah inay idin soo dhexgalaan oo dhaqankiina idinkana aad u sheegtaan, ayagana idin wax idin faa'iideeyaan.
En zoals jullie allemaal wel weten is Nederland een land van rechten en van plichten. En dat is heel lastig.
Marka saad ogtihiin, waddankan aan ku noolnahay ee Netherland waa waddan ku dhisan waxa aad xaq u leedahay iyo wax adiga khasab kugu ah in aad samayso, taasina aad iyo aad u adag tahay.
En daar ook is AA-zorg hartstikke goed in om daarin te bemiddelen als iets niet duidelijk is of om een wet of een regel heel goed uit te leggen.
Saa darteeda marka shirkadda AA Zorg waxay aad iyo aad ugu wanaagsan tahay inay idin noqoto dhexdhexaadin qofka idin dhexeeya waddanka, si hadhow, maxaa la yiraahdaa, aad isku fahantaan meelihii dood uu idinka taagan yahay, dadkaad wada doodaysaan, hadhow si uusan idinka dhexdhicin isfaham daro.
En eigenlijk wil ik eindigen met verbinding is respect hebben voor elkaar van twee kanten. En goed naar elkaar luisteren en dan goed met elkaar in gesprek gaan. En dan kan iedere brug kan je over.
Waxaan kusoo khatimayaa ee dhahda in, maxaa la yirahdaa, muhiim ay tahay isdhexgalka, sababtoo ah muhiim waxay ku tahay dhahda in la isxishmeeyo, ay dadku ay isxishmeeyaan, qof walba dhaqankiisa in lagu xishmeeyo, si hadhow, maxaa la yiraahdaa, aad ugu gudubto caqabadaha aad ku jirto, si fudud inaad kaga gudbi karto.
Dat was het, dankjewel.
Marka aad aa umahadsantihiin.
Xamar markaan joognay. Marka hadda wax badan waan la qabsaday, haddaan sii joogana waan la sii qabsan doonaa. Marka insha Allahu bulshada inay sidaa isu dhex gasho guud ahaan waxa waaye waa wax annaga islaamkeena uu nafarayo waay. Maxaa yeelay qofka waxaad adiga aad ugu fiican tahay mar walba inaad u sheegto. Diinteena islaamka ee muqadaska ah waxay nafaraysaa in wanaagga lasugu kaalmeeyo. Tacaawanuu cala albiri wattaqwa, wanaagga isugu kaalmeeya. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, colaadda iyo dembiga ha isugu kaalmaynina. Soomaali haddaan nahay waan ognahay waxyaabo badan oo aan buubina, sida qabiilka oo kale, waxyaabaha lamida oo aad waddankeena aan ku burburinay oo kale, inaan inta la nimaano ma aha. Ummaddan ummad waa aragtay, Netherlandka waa ummad yacni waddankoodii dhistay, nabadgelyadiisa ka shaqeeyey, oo maaragtay noloshoodii adduunyada ay isu habaystay waay. Marka inaan ka barano waa loo baahan yahay, inaan ka barano waa loo baahan yahay. Marka sidaa darteed Qof kasta inuu ka shaqeeyo qofka walaalkiisa ah sida uu u caawini lahaa, wuxuu asiga uu markaas uu kaga fiican yahay in uu maaragtay uu ku caawiyo oo uu gacanta qabto. Soomaaliga ah hoos u sii dhaca aad u kaalmaynayso, Ilaahay wuu ku kaalmaynaya adigana. Marka waxa waaye, diinteenna waxay leedahay maraatib, saddex martabo way diinta Islaamka: Islaam iyo iimaan iyo ixsaan baa la yidhahdaa. Islaamka waa naqaanaa, waa daa'irada ugu weyn oo ugu ballaaran waaye. Waxaa kasii hooseeya iimaankii baa kasii hooseeyo, ixsaanka darajada ugu sarreysa waaye, waa darajada ugu sarreysa. Ilaahayna wuuna farayaa wa axsinuu intoo qayb galay iyo maanta, taasna fadligeeda waxaa iskale Ilaahay. Shaqo la qabto waa tan ugu fiican waaye, maxaa yeelay adig keligaa, ani keligay aan wax samaysana ma aha. Maxaa yeelay insha Allahu saa in lasu dhex galo oo bulshada meel walba waddankaad wuxuu ku sheegay ilaa dhowr iyo toban gobol inuu ka kooban yahay. Annaga maba naqaan wuxuu ka anu Nunspeetaan deganahay, Nunspeet maba dhaafinba. Zwolle waa markii labaad oo aan imaado, habeen hor oo Ramadaankii aan habeen imid. Marka laakiin Ustaad Cabdiqaadir waxa waaye waddanka oo dhan waa u kooban yahay asiga. Qof Soomaaliya meeshuu joogo wuu og yahay, kii hadda soo galay wuu ka warqabaa. Shaqo ka fiican oo la qabto ma jirto runtii. Waa shaqo u baahan waqti badan in la siiyo ya. Marka insha Allahu Ilaahay waxaan leeyahay in Ilaahay inuu ku ajarsiiyo oo wax badan oo maaragtay dhibaataa Ilaahay inuu kaga difaaco ayaan u rajaynaya intay ka shaqayso. Marka insha Allah aadaan ugu faraxsanahay kulanka noocan ah. Soomaali intaa la eg oo intaan hadda Netherland joogay waan imid, waa markii labaad.
Dib ugu noqonaya Nuuna aan ku arkay maalin ayaa waxaa dhacday, waxaan tegay masaajidka Soomaalida ay leedahay ee Amsterdam ku yaalla Quba. Waxaan kulannay dhalinyaro waa hore aan isugu kaya dambeysay. Waxaan dhahay, "Maxaad meeshaan u timaadeen?" Waxay dhaheen, "Meeshaan waxaa taalla janaaso." "See ku soo ogaateen?" Waxay dhaheen, "Nin Nuuna la dhahayo oo Zwolle degan ma yaqaanaan soo ayaa waxaa u soo sheegay niman Masaari ah oo magaalada degan ayaa waxay dhaheen, 'Halkan nin Soomaaliya ku dhintay ee bal wax ka qabo.' Ninkiina wuxuu u taag aan is dhegaysano. Ninkii wuxuu u taagnaa in la gubo, waa la dhameeyey. Ma fahanteen? Dad muslinaa nahay, Hindi ma nihin, dad majuusa ma nihin. Marka diinteennuna waxayna faraysaa qofka ajashiisa waqtigiisa marka uu yimaado in la aaso. Ma fahante? Marka fadligaas qof muslin ah dab uga badbaadiyey waad garan kartaa micnaha. Waxaan tegey shirar waaweyn oo aan la kulmay Jan Pronk, micnaha nin xisbiga PvdA-da, haddeer PvdA GroenLinks ku jira. Waxaan la kulmay Timmerman, waxaan la kulmay rag badan oo siyaasiyiin ah oo u dooda dadka qaxootiga ah. Waxay dhaheen, "Dhibka ugu weyn oo idin haysta, bulsho yar ma tihdin, laakiin waxaa idinka maqan isku xirnaan." Ma aha dhaqankii aan waddankeena volunteer u ahay. Ilaah maqaadiirtiis hal gabaroo Soomaaliya dhigat, inta kale waa Eritreyaan, Siiriyaan. Waa dadaalayaan, waxay ku weydiinayaan, "Waxaan rabaa iskoolweydada af Carabi ma ku heli karaa? Af Tigree ma ku heli karaa?" Dadkeenni Soomaalida ah wuxuu ku leeyahay, "Yaa akhi, naga daa, yaa akhi, maxaan ka baranaynaa luuqadda?" Man calama qowm luuqatu fa amana sharahu. Ninkii qoom luuqadiisa barta shartiisu ka badbaadaya. Haddeer toole markaa haddaan Netherland ku hadlo maanta, gabadhan walaasheen ah way yaaban tahay. Waxay leedahay, "Dadka maaday ku xamanayaan, maaday kugu tashanayaan, see wax u jiraan?" Laakiin marka aad fahmaysid cadowgaada hadduu kuu tashanayo, luuqad ahaan fahmaysid, waa ka cararaysaa meesha. Haddii kale adoo qoslaya mindi lagu gelinaya, khataraad gelaysaa. Luuqaddu waa furaha waddanka. Ma fahanta? Dukaanka Nuuna waxaa ooli jiray dictionaryyo Soomaali ah. Micnaha cadaadiska iyo halganka nagula jira idin sheegaya. Dictionary Soomaali iyo Netherland ooli jiray, waa la wada gatay. Haddeer dib looma daabaco. Waa qaaday librariga magaaladeedan geeyey, meesha aan wax ku barto midaan ka gatay dukaanka Nuune waa geeyey. Qofkii Soomaali ah ha ka fiirsado. Ma fahanta? Haddii la rabo maanta dictionarykaas dib inaan u daabaco, aniga shakhsiyan awooddeeda maaha, dhaqaalaheedana ma bixin karo. Waa in aan helo bulsho igu xirnaata iyo urur iladooda oo dictionarykaas dib u daabaca. Marka walaalayaal, jaaliyadnimo iyo isku xirnaan wax fudud maaha. Yaanan dhayalsan. Inta aan shakhsi ama qof Aan leenahay, war hebel saan waay, hebel kan waay, hebel kan. Qofka waxqabadkiisa muxuu rabaa, muxuu hiigsanayaa? Maanta qurbaha waa sii adkaanaya. Joornaalada markaa akhrisaan, Maraykanka waa nalaga tarxiilaya, Sweden waa nalaga tarxiilaya, meel walba waa nalaga tarxiilaya. Haddii aanan lahayn jaaliyad adfukaatayaal noo qabata, noo dadaasha, kan wax aan nahay ma jirto. Maanta jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, runtaa idiin sheegaya, wuxuu ku jiraa meesha ugu xumay. Waddanka waad aragtaan, cadow meel walba ka yimid ayaa ku soo socda. Soomaalidana waxay ku mahmaadaa, waraabuhu wuxuu cunaa ariga ka gooni uga baxa. Nin walba hadduu qol isku xiro, uu dhaho aniga dowladda ay qaabishay, cid uma baahni, maxaa hebel biilaa iigu jira, awood ma yeelanayno. Iskoolada Soomaaliya markaan dhigi jirnay, waxaana la dhihi jiray gacmo wada jira wax ku gooyaan. Waa run, waa xaqiiqo. Maanta hadduu hal qof oo halkan ah Soomaali ah uu maanta wax ku dhacaan oo inteennan aan boorar qaadano, awood ayaan leenahay. Horay ayay u dhacday, horay ayaan u muujinay. Waxaan idinku waaninayaa safarka badan ha layska daayo. Soomaalida cimriga dhibaatada maanta aan si aan uga baxno, Ilaahay subxaana watacaala naga bixiye maahane, si aan uga baxno aan garan la'nahay. Cajab iyo carabna isugu kaa yimaadeen, nala heshiisiin la'yahay. Micnaha inaan dhaqankii halkaas aan u soo rarno qurbaha oo aan kala daadsanaano oo carruurteennii la dayaco. Annaga carruurteenna halkaanay ku dhasheen. Mar walba iskoolka waxaa la weydiiyaa, idinka hadday dhibaato yar timaado maxaa Ingiriiska ugu carartaan? Maad bannaan baxdaan, maad looyarro qabsataan, maad adkaysataan? Ma fahanti? Meel walba oo aad tagtid, haddii aad dhahdid waxaan ahay Soomaali, tira badnaantu qiimo ma laha. Waa inaad urur iyo dastuur iyo qawaaniin aad lahato. Waa in adrees iyo meel lagugu soo hagaago, dad madax ah, dadkaa ololeeya. Sababtu meesha ma aha hebel caliyaa yaqaana garabku i qabanaysaan. Waa in istaatuu iyo sharci iyo qawaaniin lagu socdo. Nuuna muddo dheer wuxuu khibrad u leeyahay waa shaqadan ururka ka sokow, waa turjumaan, waa beëdigd. Micnaha 24-ka saac hawshiisa jaaliyadda oo Soomaalinimada waa mutadawacnimo gooni ah oo uu u qabanayo dadkii uu ka dhashay, uu ka soo jeedo oo faraciisa ah. Hawshiisa rasmiga ah waddankan waa turjumaan oo dowladda u shaqeeya, oo waxa loo yeeraa caafimaad hadday ahaan lahayd, hadday interview ahaan lahayd. Rag badan oo anaga iyo jiilkeenna ah maanta, alla yaa raxma, ma noola, dhulka hoostooda jiraan. Rag badan oo nala soo qabtay Isboola. Marka aad timaadid waddamada wigindhiyada waa baxaa. Haye, reer Isfoole, idinku waa isku xirantihiin, Ramadaankaa isku timaada. Waa micnaha bulshada inay sidan oo kale isugu timaado waa wax weyn. Maanta magaalada waa ka muuqataa cadow laa og, cid saadaalin karta ma jirto berri waxa dhici doona. Sida aan u kala qaybsanna waad aragteen, inta urur inta kan. Marka aan dhaqankaas waddankeenna burburiyey oo marxaladaas foosha xun leh, Nuune iyo ururkiisa igu caawiya, lacag idinkuma dhahay, cod igu caawiya dhahay. Berri waxaa la gaari doonaa dhaqaale igu caawiya in la, sababta qof Soomaali ah loo qabto adfukaate, adfukaatii lacag euro u baahan yahay. Marka intiinaas 10 10 euro haddaa isku dartaan, qof waa u qaban kartaan. Maanta Soomaalida lacag iyo waxaas iyo hadday gaarto waa la kala tegayaa, ma fahanti? Midda labaad, jaaliyadaha tuhunaa laga qabaa, anuu igu danaysanaya, dhaqaalo ugu qaataa, anuu saan. War dhaqaalaha kugu qaadana maxaa jira? Waddankan waa waddan 100 qarni hortood soo jiray, ma fahanti? Nuuna hadduu baxo uu qumaytida warqad geeyo, uu dhaho dhaqaalaha siiyo, qawaaniinaa qabanaya, adfukaatayaal qabanaya, tuutsinuu maraya, ma fahanti? Marka fikraddan waddankeena ka jirta waa la igu danaysanaya, meelaa la igu gaaraya. Hadduu walaalkii maanta Nuune uu madaxweyne ama burqamaystar ka noqdo Isboolo, anay sharaf ii tahay, ma fahanti? Waa qof Soomaali aan ku faanaa, ciyaartooydeena aan ku faanaa, Minnesota waxaan ku faanaa, gabadha xildhibaanada noo ah Mo Faaraxaan ku faanaa, waxaa jira ii sheeg Nageeyaa jira, ma fahanti? Waa dad isteera ah, waa dad magaceena iyo dhaqan. Waxaan halkan marti idinkugu ahay oo aan idinkugu taaganahay, war imaada iskoolada luuqadaha, war raadiya digshaneerada, war waddanka dhex gala. Waddankan 30 sano iyo 36 sanaan joogaa. Maalin walba, habeen walba waxaan ku riyoodaa inaan Muqdisho tago oon dib ugu noqdo ehelkaygii, qaraabadeydii, waxayga. Laakiin subaxii waxaan arkaa anoo taagan Holland, ma fahanti? Marka aan u noolaano inaan waddankeenna u noqonin. Ma aha inaan idin leeyahay waddankiina ha ku noqonina oo waxa u qabanina, laakiin aan u noolaano.
Intana inaan wax ka faa'iidaysano. Marka aan inta faa'iide ka helno ayaan waddankeena wax u faa'iideyn karnaa. Haddaan dhakhaatiir baranno, haddaan adfukaatayaal baranno, caawino, maraakiib ayaan u rari karnaa sida waddamada kale oo ficeen ah ay ugu raraan. Garabkiina waxaa jooga Eritreyaan, ma fahante, oo maanta wax ku qabsanaya. Waxa ay waddankooda u qabteen nin Soomaaliya u qabtay waddankiisa ma jiro. Taas maxay ku gaareen? Mutawafaqa, waa iswaafaqsan yihiin. Axyaa Waddani jaahiliya waa rasuulku waxa loo soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Carab diinta Islaamka waxa lagu ammaano oo Nebi Maxamed lagu ammaano waxay tahay Carab jaahiliya, qoloba qolada kale u gudbi kareen. Diinta Islaamka fadligeeda Carab waa ku midowda, cududay yeelatay, aragtay adduunka gaartay, Islaamkii annagana soo gaarsiiyey. Ma fahantay? Islaamnimadu wuxuu nama baraa wactasimuu, hore ditoorka u sheegay, war isku duubnaada. Ma fahantay? Marka hadal badan waktiguna waa nugu yaryahay, waa soo daahnay. Soomaali haddaan nahay barlamaha kuma fiicnin. Meeshii 7 saacna loo qabanaya 8 saaca imaanaynaa, meeshii 9 saac in laga tegay la rabay 1 saacan ka tegaynaa. Marka waxyaabo badan ayaa noo soo socda, rag badan oo odayaalana waa iga dambeeyaan. Marka waxaan idinkula dardaarmaya ha laysku xirnaado, ha la istiirsado, wixii qaladaad ah si hoose ha looga shiro. Ma fahanta? Hal miis ha la wada fadhiisto, war waxaan ma iga kaa qabtaan, waxaanaan kugu haystaa, micnaha dhaqan oo saliim ah ha lagu kala baxo. Ma fahanta? Jaaliyadda ha la taageero, dantiina ku jirta ha la taageero jaaliyadda. Waxaan u dhiibaa microfonka Cumar, waa u mahadinayaa. Marta, hoe was jouw naam? Janet. Van hartelijk bedankt en ik voor deelnemen van deze gelegenheid. Niet Nederlander, maar je bent Nederlands Somaliër. Je bent gewoon icoon. Ik heb jouw woorden heel goed begrepen, maar ik dank u hartelijk voor uw inspanning aan ons om te aanmoedigen dat wij eenheid vormen. Dat wij niet alleen maar denken dat wij teruggaan naar Somalië, maar hier ook participeren in de Nederlandse maatschappij. Van hartelijk bedankt. Je bent welkom. We hebben jouw steun nodig en je hebt onze woord. Niet Nederlander, maar je bent Nederlands Somaliër. Je bent gewoon icoon. Ik heb jouw woorden heel goed begrepen, maar ik dank u hartelijk voor uw inspanning aan ons om te aanmoedigen dat wij eenheid vormen. Dat wij niet alleen maar denken dat wij teruggaan naar Somalië, maar hier ook participeren in de Nederlandse maatschappij. Van hartelijk bedankt. Je bent welkom. We hebben jouw steun nodig en je hebt onze woord.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, mudane Cabdiqani. Waxaan codsanaa dhalinyarta taataagan xoogaha hadalka badan inaa yareysaan, sababtoo ah meesha waxa aan ka sheegayno ma aanan u imaanin oo keliya in, maxaa la yidhaahdaa, maantoo dhan aan iska buuqno. Marka idinkoo raalli ah, waxaan rajaynayaa waxa meesha laga sheegayo inaad ka faa'iidaysataan, sababtoo ah dad badanoo waayo aragaa meesha joogo oo taariikhyadoodii ka sheekeynaya. Marka haddii aanan dhegaysan oo sheekooyinkeena oo keliya aan iska wadano, wax faa'iido ah meesha u nimid ma lahan. Marka micnaha ugu weyn oo meesha aan u nimidno waa isdhexgal. Soomaali haddaan nahay waa inaan israadinaa, qofkeena dhiban waa inaan raadinaa, waxaan u qabanaa. Marka waxaan rajaynayaa in, maxaa la yidhaahdaa, aan isdhegaysano. Waxaan hadda rabaa inaan microfonka aan ku wareejiyo Maxamed Weli oo aan ka codsanayo inuu soo gaabiyo laba kelmad yar, sababtoo ah waa odayaashii magaaladan deganaa ku dhowaad ilaa iyo 30 sano. Marka waxaan rajaynayaa, Maxamed Weli, adigoo aad u mahadsan, microfonka kusoo dhawow, kelmadaadana noo soo koob insha Allah, sababtoo ah xoogaa qada inuu soo dhow. Marka waxaan rajaynayaa inaad inoo soo koobto insha Allah.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waa ku dhowahay programka, aad iyo aad ugu faraxsanahay maantay inaan kasoo wada qayb galno Zwolle iyo nawaaxigeedaba, inaan kasoo qayb galno wejiyo cusub iyo waayo aragnimo iyo waxay dhanba isku jiraan programka. Waxaa jira, aniga waxaa iga horreeyey waqtigan baadiye ka imid, waxaa iga horreeyey ninkan Nuuna la yidhaahdo, asagoo gacanta laga wada arki jiray oo waxaa la sara meeshaan iga soo horreeyey. Waa ninka iga soo horreeyey. Nin waxaa u malaynayaa hadda fadhiyo oo kale oo meesha iga soo horreeya ma jiro. Marka aniga maadaama lay tilmaamay, ugu yaraan 30 sano waa deganahay. Carruurtayda iyo waxaasoo dhan waxay ku dhasheen meeshaan, ay waaye aragnimo fiicanna waa u leenahay. Marka Waxaan ku faraxsanahay dhallinyarada oo meeshan timid oo ku cusub in sida ay u sheegeen dadka iga horreeyey waxbarashada ay waxbarashadooda ay ka faa'iidaystaan, hadday tahay ii sheeg aqoonta Netherlands, hadday tahay ii sheeg dadka waxay nooga horreeyaan waxyaalaha gacanta laga farsameeyo sida automatuurka kale iyo farayaamadoo kale iyo waxyaalaha gacanta laga qabto waana lakaga horreeyaa. Marka sidaas awgeed dhalinyarada waxaan u sheegayaa oo ku waaninaya wiilasha inay ay samaystaan gacanta xirfad ay bartaan.
Qof idin ka mid ah in kelmad uu kasoo xataa meeshaada iska fadhi, microfonka kuu keenaya.
Iyo waxyaalo badan oo runtii laga asleeyahin hadda in laga ilbaxay ee 35 sano ka hor ay bilaabatay Soomaaliya, markii maaragtay dagaalada sokeeye ay dhaceen baa wixii sii awoodanaya oo sii maaragtay kordhaya. Aniga waxaan isleeyahay Soomaaliya waxaa laga badbaadin karaa qurba joogta. Dadka qurba joogta ah way waaye arkeen bulsho kale ay arkeen oo horumarsan oo maaragtay shaqaysanayso. Waxay arkeen rafaadka ay leedahay nolol inaad samaysid oo maaragtay aad bini aadan noqotid oo bulshada qayb ka noqotid. Marka aniga waxaan aaminsanahay dadka halkan jooga qurba joogta ah inay wax bedeli karaan. Aniga markii aan hadda Soomaaliya aan tegaa, runtii isma lahayn waa tegaysaa, laakiin Ilaahi subxaana watacaala ayaa qadaray. Puntland aan tegey. Puntland fursaddii ugu horreysa aan helay waxay ahayd wasiir ku-xigeen. Markii aan tegey oo runtii aniga aan tegey, dadku ila yaabsanaayeen qaabkaan u shaqaynaayay iyo ma arag dadka iska jecjecelahay ummadda aan soo dhaweysanay wasaaradda haweenka aan tegey. Laakiin markii dambe Ilaahay muxuu qadaray tusaale inaan u noqdo bulshadii oo bulshadii dhan ay aragto qof wasiir isku sheegaya oo dadkiisa dhex fadhiya oo dadkiisa dhex boodaya oo aroos ka qayb galaya oo maaragtay madax shub ka qayb galaya oo meel walba taagan. Way bilaabtaa hadda Puntland. Qofka tusaalaa la rabaa in wax qofku wax bilaabo. Haddaa wax bilowda waa lagu dayanaa. Bulshada waxay rabtaa wax tusaale u noqda. Inta badan bulshada waxaa tusaale u ah dad xunxun, dad siyaasiyiin oo isku kaaya dira oo maaragtay oo iyagu uu iska fikira oo dan iyo muraad aan naga lahayn. Marka insha Allah farbindigan iyo isku imaanshahan iyo maaragtay iswalaaleysigan iyo isdugsashadan iyo waxweyn bay idiin taraysa insha Allah. Caruurtiina yaryar hadda is dhalanaysa ayaa ku badbaadin doontaan iyo dalkiina iyo deegaankiina. Buuggaana soo qaaday oo asagana iska fiican oo fiicanta in la akhristo af Soomaaliga oo iska Dardaaran Jacayl baa la yihahdaa, oo dardaaran waa iska buug jacayl oo romance ah, laakiin af Soomaaliga ku qoran iyo waxyaalo badan oo waxaa jira oo maaragtay qaabka nolosha u xalinaysid iyo qaabka maaragta ula dhaqmaysid, qaabka u noolaan lahayd. Qofka noloshiisa waa inuu asaga gacanta ku haystaa. Kana waa jeclaan lahaa insha Allah. Waa 15 xabo keliya soo qaaday, inkastoo iimi aan rabo inaan iska iibiyo, contribution loo iskaga baahan yahay mogta, wax kasta dhaqaalaha iska galay. Asagana haddii iibsanaysiin waa iska 20 euro haddii qofkii rabo. 15 xabana waa wadaa insha Allah. Waxaan jeclahay maarata ama inaad geysaan meelaha Soomaalida saan oo kale isugu timaado oo kale loo geeyo ay akhristaan insha Allah. Marka waa ku faraxsanahay inaad ii imaado wajiyada quruxda badan, walaalkay Nuuno oo runtii in badan soo dadaalay, soo shaqeeyey oo welina u taagan oo runtii u taagan inuu bulshada dhiso oo bulshadiisa maarata tusaale u noqdo, oo hadda wuxuu nooga sheekeynaya kale barnaamijyada uu soo maray oo maaragtay oo fiican oo wanaagsan oo inspiration aan ku dayanayno, qof Soomaali ah maaragtay loo dhiibo barnaamijka sidaa u weyn inuu qaado, la aamino, asagaa laga arkay dadnimadiisa. Markaa lagu arko baa lagu istaaga. Markaa dad tahay dad lagaa dhigayaa. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wax yar aa idiin fasiro, idinkaa baran weyseen. Wax walbana barashada ku fiican yihiin. Ha maya, anaka waxaan dhahnaa afgabo abaar baxe. Marka haddaa carabka aad ku dhalateen, haddaa aad masuugtaan oo idinka anataa anakaa ah keliya ma aha. Soomaali waa maay iyo maxaatir waa. Marka waxaa fiican in lis barto, in luqadana lisku caayo ma aha. Waxaad garan weyse dadkan kor ka imaanaya waa nagu caynaya, ilaan luqadii ma aha, ma fahamta? Marka garasho wanaagsan, barasho wanaagsan. Waxaa xil noo ah waddankeena inaan nabadayno, aan ummadda aan isu aruurino, aan isu keeno, gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Meel eber aan taaganahay ummad anaga, ummaddeynana waa gaajisan tahay. Inta xukunka haysana way dhergan yihiin, inta naga hooseysana lugtaa la marinaya, waa la isku caynaya. Ayaan daro nin faqiirnimo lagu caynayo, baahi lagu caynayo. Waddankeena keliya ka socotaa, mideenna ma aha. Mid aan midowno. Waddankeena khayraad badan uu leeyahay, dhul weyn oo fiican aan leeyahay. Ilaahan ka cabsanaa, diintaan u dhowna, waa ka fogaanu haynaa intaan aan sheeganayno. Anu keli nin walba gooni u faanayo uu leeyahay anaa laandheer ah. Goormaa noqotay? Ilaahayba kuuma abuurin laandheer. Ninka garashada lahaa laandheer ah, ninkaan garasho lahayn. Marka waxaan garasho lahayn awooddooda aad sheegatay ma noqonayso, ma noqonayso. Marka aan isku tiirsano.
Guulaan gaarina anakana. Cadowgeennana waxaa waaye hunguri aan iska dheerayno. Intana fidnaynaysana waa inta nala ashaadato oo kitaabkeeda hoos ka wadato. Raalli ahaada.
Aad iyo aad, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, wasiir. Waxaan haddana kusoo dhaweynayaa Corneel Cali Cabdullaahi oo aan rabno in laba kelmad yar inuu soo jeediyo si aan maanta programkeena usoo khatayno marka, insha Allah.
Cumar, aada u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Corneel Cali Cabdulaahi oo booliiska ah. Halkan Holland ayaan muddo 10 sano ku noolahay. Maasha Allah, waxa waaye waxaan mar kastaba ku dadaali jirnay in annaga, maxay dhahay, Soomaali ahaan aan is ogaano. Is ogaanshaha aad bay u fiican tahay, aad bay u fiican tahay in layska warqabo oo maxay dhahaan sida hadda maanta hadda oo howlaha ay u socdaan aad bay u wanaagsan tahay. Waan dhammaan inta kasoo gashan mahad baan u celinayaa. Guddoomiyaha Cabdulqaadirna aadan ugu mahadinayaa dadaalka uu muujiyey sida howlaha iyo intii guddadiisa, maxay dhahaan, howlaha isku soo dubariday. Marka waxaa iga waana ah annaga haddaan Soomaali
Iyo waxyaalo badan oo runtii laga asleeyahin hadda in laga ilbaxay ee 35 sano ka hor ay bilaabatay Soomaaliya, markii maaragtay dagaalada sokeeye ay dhaceen baa wixii sii awoodanaya oo sii maaragtay kordhaya. Aniga waxaan isleeyahay Soomaaliya waxaa laga badbaadin karaa qurba joogta. Dadka qurba joogta ah way waaye arkeen bulsho kale ay arkeen oo horumarsan oo maaragtay shaqaysanayso. Waxay arkeen rafaadka ay leedahay nolol inaad samaysid oo maaragtay aad bini aadan noqotid oo bulshada qayb ka noqotid. Marka aniga waxaan aaminsanahay dadka halkan jooga qurba joogta ah inay wax bedeli karaan. Aniga markii aan hadda Soomaaliya aan tegaa, runtii isma lahan waa tegaysaa, laakiin Ilaahi subxaana watacaala ayaa qadaray. Puntland aan tegey. Puntland fursaddii ugu horreysa aan helay waxay ahayd wasiir ku-xigeen. Markii aan tegey oo runtii aniga aan tegey, dadku ila yaabsanaayeen qaabkaan u shaqaynaya iyo ma dadka iska jecjecelahay ummadda aan soo dhaweysanaya, wasaaradda haweenka aan tegey. Laakiin markii dambe Ilaahay muxuu qadaray tusaale inaan u noqdo bulshadii oo bulshadii dhan ay aragto qof wasiir isku sheegaya oo dadkiisa dhex fadhiya oo dadkiisa dhex boodaya oo aroos ka qaybgalaya oo maaragtay madax shub ka qaybgalaya oo meel walba taagan. Way bilaabtaa hadda Puntland. Qofka tusaalaa la rabaa in wax qofka uu wax bilaabo. Haddaa wax bilowd waa lagu dayanaa. Bulshada waxay rabtaa wax tusaale u noqda. Inta badan bulshada waxaa tusaale u ah dad xunxun, dad siyaasiyiin oo isku kaaya dira oo maaragtay oo iyagu uu iska fikira oo dan iyo muraad aan naga lahayn. Marka insha Allah farbindigan iyo isku imaanshahan iyo maaragtay iswalaaleysigan iyo isdugsashadan iyo waxweyn bay idiin taraysa insha Allah. Caruurtiina yaryar hadda is dhalanaysa ayaa ku badbaadin doontaan iyo dalkiina iyo deegaankiina. Buuggaana soo qaaday oo asagana iska fiican oo fiican tahay in la akhristo af Soomaaliga oo iska dardaaran jacayl baa la yihahdaa, oo dardaaran waa iska buug jacayl oo romance ah, laakiin af Soomaaliga ku qoran iyo waxyaalo badan oo waxaa jira oo maaragtay qaabka nolosha u xalinaysid iyo qaabka maaragta ula dhaqmaysid, qaabka u noolaan lahayd. Qofka noloshiisa waa inuu asaga gacanta ku haystaa. Kana waa jeclaan lahaa insha Allah. Waa 15 xabo keliya soo qaaday, inkastoo iimi aan rabo inaan iska iibiyo, contribution loo iskaga baahan yahay mogta, wax kasta dhaqaalaha iska galay. Asagana haddii iibsanaysiin waa iska 20 euro haddii qofkii rabo. 15 xabana waa wadaa insha Allah. Waxaan jeclahay maarata ama inaad geysaan meelaha Soomaalida saan oo kale isugu timaado oo kale loo geeyo ay akhristaan insha Allah. Marka waa ku faraxsanahay inaad ii imaado wajiyada quruxda badan, walaalkay Nuuno oo runtii in badan soo dadaalay, soo shaqeeyey oo welina u taagan oo runtii u taagan inuu bulshada dhiso oo bulshadiisa maarata tusaale u noqdo, oo hadda wuxuu nooga sheekeynaya kale barnaamijyada uu soo maray oo maaragtay oo fiican oo wanaagsan oo inspiration aan ku dayanayno. Qof Soomaali ah maaragtay loo dhiibo barnaamijka sidaa u weyn inuu qaado, la aamino, asagaa laga arkay dadnimadiisa. Markaa lagu arko baa lagu istaaga. Markaa dad tahay dad lagaa dhigayaa. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasaaradda Holland waxay samaysaa baabuurta basaska iyo tareemada duuqoobay waxaa la geeyaa wadamada soo kore, Morocco, Africa. Markaan airportka Jomo Kenyatta ka tegey, digniina diyaaradda loogu soo celiyay: "Niyo nin Netherland tahay, ma ka tegi kartid meelaha qaarkood oo ghettoga la dhaho." Waxaa Islii iyo afar xaafadood ma tegi karto. Waalidkeena waxay degan yihiin magaalo la yihahdo, xaafad la yihahdo Comoro, South C u dhow. Markaan airportka ka degay oo madaxdii Kenyaatiga ay isugaysay, waa hadda waa xaqiiqa idin sheega wallahi, ayaa ninkii boorkayga haystay, Miniir Ali, wuxuu raadinayay nin blonde ah, kalar cad, indha buluuga. Ani waa soo degay, walaaladay iyo dadkii Kenyaati iyo Soomaaliya waa dad walaalaha. Meeshii markaan soo istaagay, boorkii baa ii taagay, baabuur limousine aad u weyn, wasaaradda dowladda Holland ka socdaa, intaasoo kun oo waxaan wataa alaaba ah. Ninkii waa garab maray. Laba mar markuu garab maray soo maray, ani waa taagay, magacii waa ujeedaa baa ninkii u tagay. Waxaan ku dhahay, "Ninkaa raadinaysa Waa ninkan Cali ah oo madowga ah oo Soomaali asalkiisa. Wallaahi idima sheega been. Ninkii wuu yaxyaxay, wuxuu yidhi, ma adaa laguu soo dhiibay intaanu tan ah inaad dowladda Kenya ku wareejiso? Wax aqligala maaha. Xaggee ka timid yiri. Ani marka waagaas Kenyaan soo mar, hooyadii aabayaa deganaa, loo naxariis, hadda waa xijaabteen. Waxaan dhahay Kenyaan soo maray, waa isi salaanay, Kenyatta isku salaanay. Markii wuxuu iga bilaabay, adiga qabiilkee tahay? Maba dhici karto inaad Kenyaati Soomaali tahay, Hollandays tahay, Kenyana aad timaado. Af yaraan ku hadallo, habari gani iyo mzuri, waxyaabay dhadhaan. Ninkii markuu isoo waday hotelkii i geeyey, wuxuu yidhi, yow alif September qaraxa ka dhacay ee Maraykanka, dadka ajaaniibta waa ku khatar inay waddamada xaafadaha wareegaan. Saas ugu berri subaxna safiirkaa ku imaanaya. Waa markaas waxaan lahayn qada sharaf oo ah sanadkaa la xiraya. Waxba kama qabaan ku dhahay, laakiin aniga waalidkayga iyo dadkaygaa jooga, alaabtiina galabtii kuu soo baxaysaa, waa idinku wareejinaya. Markaan soo baxay oo hoteelkii imid ayuu yidhi, may baabuurkaaga ma bixaysi? May baan ku dhahay, aniga Soomaali baan ahay. Waa ka tegey. Markii safaaraddii aan tegay, safaaraddii lasoo wacay, wasaaraddii lasoo wacay, ninkii caadi ma hadduu la dilo annaga mas-uul kama nihin. Marka faa'iidada ay leedahay Soomaalinimadaada iyo dadkaaga inaad tahay waa wax wanaagsan. Dadkaygaan iska dhex galo, xagga garanaa male. Fasaxigaan soo dhammaystay, alaabadii ku wareejiyey, sida boqortooy kale iisoo dhaweeyey. Markaan soo laabta wasaaraddii uga sheekeeyey, way yaabeen. Waxaan ka wadaa marka gabadhaas waa reer Hollandeys.
Ku dhawaad 6 sano ama 7 sano waxaan la shaqeeyaa Nuune oo aan kala shaqeeyo howlaha jaaliyadda iyo howlaha zorga. Sidoo kale waxyaalo badan ayaan isla qabanaa oo ka mid ah inaan wax u qabano dadkeena. Marka intaas waxay iga ahayd barasho oo keliya. Waxaan rabaa inaan hal mar aan kusoo khatimo dhanka dhalinyarta, maadaama odayaasha ay wada hadleen. Dhalinyarta yaa laba kelimad marka inoo soo jeedinaya, kuwa cusub ama kuwa wax badan degan? Haye. Laba kelimad, magacaagii iyo qofkaad tahay iyo waddanka haddaa ka hadlayso.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta barnaamijkan inaan kasoo qayb galo dhammaan Soomaalida. Gudoomiye Nuune aad baan ugu mahadcelinayaa iyo odayaasha meeshan kula kulmay. Waxaa farxad iya maanta waa markii kulankii ugu horreeyey oo halkan fadhiistay. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida quruxda badan aan u jeedo. Farxaddeeda maaragtay lama soo koobi karo. Marka waxaan leeyahay dhammaantiina aad baad ugu mahadsantihiin inta imaatay iyo inta kasoo qayb gashay.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan wax yar aan ku daro oo ah wiig walba maalinta Axadda waxaan halkan isugu nimaanaa dhammaan dhalinyartoo dhan iyo qof allaala qof walba Soomaali ah. Meeshaana isaga caweynaa, Axaddii aan ku wada baashaalnaa. Marka qof allaala qofka rabo inuu yimaado wuu imaan karaa axad waliba, laga bilaabo duhurkii 1dii ilaa iyo habeenkii 7dii, ama 7 saac oo duhurnimo ilaa iyo 1 saac oo habeennimo ah. Marka qof allaala qofka rabo maalinta Axadda wuu imaan karaa, wuuna la caweyn karaa, wuu iska baashaali karaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantiin horta, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Dadkeena naga soo daahay, khudbadda horey noogu dhacda noo bilaabatay. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay wafdi nooga yimid dhanka Soomaaliya iyo Den Haag. Waxaana loo joogta gabar Soomaaliya wasiirad ka soo noqotay. Maantana farxad bay noo tahay inay magaalada Zwolle ay noqoto magaaladii lagu soo dhaweeyey. Dadka aad arkaysid waa dadka jaaliyadda Soomaalida Holland, gobollo badan oo kala duwan ka yimid, dhalinyaro iyo dumar iyo ragba iyo odayaal iyo maartaqaana gabadhan oo iyadana Janet la yiraahdo, Soomaaliyeed ah, muslina ah, nin korneelo halkan fadhiyana uu qabo, aad iyo aadna noola dadaasha akhtar qaranka. Waxaa la yidhahdaa daaha gadaashiisa ayay Soomaalida aad ugu qabataa wax. Dadka halkan joogana waa dad dhalinyaro ah, kuwo ku dhashay, kuwo ku koray, kuwo soo baxay, kuwo cusub. Wax aad iyo aad lagu farxo waaye. Xaqiiqdii qof kasta mashquul waaye, laakiin hal mid ogaada: markaan hadda meelaha ay nooga yeeraan aan tagno, dadka Netherlandka ereyga ugu horreeya waxay ka bilaabayaan "Waar kom je vandaan?" Xaggee ka timid? 30 sanaa jooga, anoo yaraan imid.
Maalin kasta waxaan ka shaqeeyay dowladda, wasaaradda gaadiidka ka soo noqday quality coordinator. Ilaa iyo hadda waxay daba socda, war xaggee ka timid adiga? Ma fekerayaan. Aniga 11 September markay dhacaysay, anoo u shaqeynaya wasaaradda gaadiidka, ayaa Netherland waxay qabatay football iyo Belgium. Dadkii xasuustana, dhalinyaraha meesha fadhisa, ma raba Ilyas iyo inaan ka hadle iyo korneelka. 2011-ka ahayd. Waxaan rabay inaan aado Kenya, waalidkii aado. Aan aad baan u yaraa marka. Hadda nin iska cuslaado waxaan iska noqday, saan u qayqaylinaya xoogaa waa iska weynaaday. Marka wasaaradda markaan dhahay fasaxaan aadayaa, waxay ii dhiibeen banooniyaal, tuutayaal, shukumaano ka soo haray cayaarihii lagu qabanaya Yurubiyaanka, Belgium iyo Holland. Wasaaraddu waxay tiri waxaa qaadaya ninkan, aniga Cabdiqaadir Cali baa lahaa. Caliyaa qaadaya, waqtiga Kenya u qaadaya. Diyaarad buuxdaan raacay. Waan 11 September fiican xusuusto, markii la galay Twin Towerska Maraykanka, xaaladda aad u xumay. Laakiin nasiib wanaag waxay hilmaameen aniga nin ajnabi ah oo Soomaali waddanka ka yimid anaan ahay. Wasaaraddu ay qabaqaabisay magacayga, wasaaraddii Kenya transportka loo.